Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed, ayaa xarunta safaaradda ee Somaliland ee dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab iyo fanaanada caanka ah ee Canab Ismaaciil oo qadiyadda Somaliland si weyn uga ololeysa. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale fanaanadda waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta safaaradda ee Somaliland ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed, ayaa ugu horreyn waxa uu ku soo dhoweeyey xafiiska, isagoona uga warbixiyey howlaha muhiimka ah ee safaaraddu u hayso bulshada. Sidoo kalena xafiiska safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, kaasoo ku ammaanay safiirka shaqada wanaagsan ee uu hayo qarankiisa, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay safaaraddu inay tahay mid shaqo halbowle ah qaranka Somaliland u haysa. Waxaa iyaguna sidoo kale goobta si weyn uga mahad celiyey safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed, fanaanada caanka ah Canab Ismaaciil, taasi oo ku bogaadisay safiirka iibgeynta qadiyadda Somaliland. Fanaanad Canab Ismaaciil ayaa heeso lagu dhiirigelinayo qadiyadda iyo gooni istaagga Somaliland hore ugu qaaday, waxaanay ka mid tahay fanaaniinta heesaha Somaliland u qaada amaba lagu dhiirigelinaya, iyadiyo fanaanka reer Somaliland ee fanaan Nuur Daalacay. Axmed Khaalid, Horn Cable.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.